Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaali, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Inaa iigu caafimaad qabtiin rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigii oo caafimaad qabo soo laabtay mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Asxaabey, saa wada aragtaan, wax meeshaan wax kusoo duwanaynaa malawax yar iskoolaa ka daahsanaya ahayd, wax kaloo qurux badan ii ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye, anagoo caafimaad qabnaba haddaa soo nabad kacnay. Ilaahay nimcada hanoo siyaadiyo. Marka meeshaan waxaa kusoo boobsiinaya quraac. Xitaa orodka igu furan waa daahay, subaxdan zaaid aa u daahay ahayd. Marka quraacdii aa meesha ku boobsiinayay. Marka adi hooyo wax baranaysa aad tahay, caruurna ay cunto kaa rabto, ee nadaafad kaa rabto, tarbiyeen kaa rabto, walaahi howsheedu ma yaro. Ilaahay hanala garab gala anaga iyo intii muslin ah. Marka asxaabay, waa kana meeshaan quraacda kusoo boobsiinaya. Ayaan ku dhex xitaa mindiyaa lagu bixinayo, qaando kaloo fiican aa haystay, qaandadii meelaa ka raadinin ma lahan. Caruurta maa meel dhigeen ma ogi. Laabta marmar waxaa jirta wax meel yaalo ah haddana waynaysid. Marka waa daahsanaya ahayd, waa boobsiinayay. Waa iskuulka 2 saac oo wax yar dhiman waa lagaa xiranaa. Haddaa soo daahda iridaa lagaa xiranaa. Maalintaas xiisadaas saasay kugu dhaafayaan, gurigaaga le usoo laabanay. In lagaa furo marna ma laga yaabo. Xitaa xilliga bareega waa la iska xirtaa. Marmarna bareeg waa aadaa, badanaana ma aado. Markaa shaax u baahan oo kaleetaa baxaa uu madaxa zaaid ii xanuuno. Marka asxaabteeda, aada u mahadsantihiin sida quruxda badan. Wallaahi marna mahadcelintiina kama daalo. Sida quruxda badan ii support gareysiin, sida quruxda badan ii dhiirigelisiin ama ii garab istaagtiin, aada ugu mahadsantihiin. Wallaahi waa arkay commentiyadiin dhiirigelinta, hadday like noqon lahayd, subscribe hadday noqon lahayd, maasha Allah. Wallaahi dadka igu xiran waxaan dhihi karaa dad sharaf leh waaye. Aadaan u mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, waqtiga quruxda badan ay siinaysiin, insha Allah. Marka hadda xitaa waxaa rabaa Ramadaan maalintuu kow noo noqdo, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo. Beena iska sheegeynaa, naftii gaari doonta lama ogo, laakiin Ilaahay hadduu caafimaad nagu gaarsiiyo, waxaa rabaa inaa maxaa waay cilaankana aa bilaawano. Waa kana maraa soo baxay eed, markaa soo baxay ilaan roora kusoo baxay, time ay haayay 2 saac rubiyaa dhibneed markaa soo baxay rubi. Iskoolka maraa imaada xilligan xilli break waaye. Xiisad oo chemistry aa noogu jirtay. Macalin chemistryga markuu baxay, waxay mees ardayda dhan ee kala tagtagtay, aa cod soo saartay. Waraaqada meesha aa ka qaadooyna maalin dhexdaas jaamacad noo imaad salaam. Marka warqadii waa isku bababinaa, xoogoo kuleelaa jiray. Warqadii aa meesha ii saarneed. Marka buwaagteeda inaa xariistaa rabaa. Marka waxaa isdhahay intay ardayda maqan tahay bal ku qaqabo fasalka. Markaana maraa soo baxay ahayd oo guriga aa soo aaday oo jidkayga aan kusoo dhacay. Waayo haddana guriga markaa imaatid wax hoola kusii sugayso, ilmihiyaa cunto iyo nadaafadoodii kaa rabaan. Marka waa soo rooraayay maqaasinka, mooskaa hore usoo maray, bacdeeda mooskaa la biib waa mujeediino. Xaafadaa soo galay ahayd. Markaan dab kale hore ka aada ku dhahay salaadeeda duhurka markaa soo tugtay, alxamdulilah, oo cibaadadeedii waajibaadku Ilaahay isaara aa soo gutay. Hore le waxaa ka aada ku dhahay qaybta jikada. Wax kale xitaa ma qabanin wallaahi. Qaybta jikada aada. Markaa qada saarta kadib aa ilmaha iskaga qubaysanay tartiib, mana ka fikraysa qadada kusii karowsaa maho. Marka qaybta jikada leyba iskeenaa ku dhahay, digsigaa dabka kusoo tuuray, dhag, hilibkeygaa soo jarjartay iyo basasheeda. Hilibkii basasha kow inay isku shiilmaan ani jeclahay. Markay isku shiilmaan le kadib aa wixii yaanyo iyo aa kusoo darsanaa, gadaal ugu soo darsanaa. Waa kana hadda shiishiida kusoo darsanoyaa. Marka asxaabey, yaa soo codeey soo codeey cilaanka hadda yaa inta rabto farta soo taaga. Ani xitaa xiiso gooni igu hayaa dhihi kara, sababtoo ee gacanta labada maalin wax ma marinin maho, wuu iga dhudhumoya. Cilaan gacan ku heen waaye. Insha Allah iidi inaa si kale ilaab u shaqaystaa rabaa, saa iidihii hore u shaqaysanaya u shaqaysto. Marka soo codeeyahee inta jecel cilaanka oo tiimkeyga ah. Marka ii soo kortay yaanyada iyo hilibka iyo shishiid wixii dhan markay isku soo shiilmeen, aa kabsarta dhab kusoo siiyey. Markaan waa la biyeynaa le, markaan biyaheeda lagu soo shubaa. Kadib waa kaa isla arkeynaa insha Allah. Marka team cilaan isoo muujiya, farta soo wada taagta, soo wada baxa, ya isku team aan noqono. Waa kana maxaa waaye baastadii aa kusoo shubay, meeshaan kusoo badbadoosaa. Team routine insha Allah ma la idin iloobaayo, mar walba garabkiina ahay.
Waa kana baastada way iisoo kartay, dheecaankaas yara ii leedahay oo kaaliska aragga ah. Muuqaalka intaan haddaa ila soo gaartay, aada u mahadsan tahay. Like-tan free waaye, wax lacag ma joogto, iskiiga shuba insha Allah.